Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay xiligan oo kale barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa animal husbandry-ga, afka Soomaaligana ku noqonaya daraasaynta iyo xanaaneynta xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, casharkii ka horreeyay waxaan isla soo qaadaa dhignay information aada muhiim inoogu ahaa agriculturalist ahaan. Kan iyo kuwa ka dambeeyana insha Allah tacaala waan isla qaadaa dhigi doonaa, waan isla fahmi doonaa hadduu Eebba weyne ogolaado. Saaxiibayaal, casharkan caawa ciwaankiisu waxa weeye "General symptoms of parasites include", astaamaha ugu waaweyn ee guud ahaan, astaamaha guud ahaaneed ee markaa parasitesku leeyihiin amba ku sababaan markaa neefka ay ku dul nool yihiin. Waxaa ka mid ah, waynu tirin doonaa, waynu tixi doonaa sidaa buugga nagu qoranba. Siintiinaan casharkeena si toosa ugu eegelin sida caadada noo hayto. Saaxiibayaal, waxaa laidinka doonaya inaad igula salisaan xabiibkeeni Maxamed. Haa, laidin bilaabo anigu: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galnaa casharkeena. Astaamaha ay ka siman yihiin parasitesku ay ku sababaan markaa neefkii waxaa ka kowa poor growth, in neefka markaa dulinku hayo ama parasite uu soo darsay uu markaa koriimihiisu uu poor noqdo, uu noqdo koriimihiisu amba koritaankiisu mid poor ah oo liidata. Hagaag, number 2, weight loss and emaciation. Waa in markaa neefkii uu parasitekaasi soo darsay uu weight loss ku dhacaa, uu miisaan lumiyaa. Hagaag, saddexaad waxa weeye waxa la yidhaha anemia, oo sidoo garanaysaanba waa in neefkii dhiig la'aan ku dhacdaa. Ta afraad, lowered production and reproduction, in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarkii markaa neefka oo parasite soo darsay, in maxaan ku idhaa, iyo in hoos u dhac ku yimaado tarankii iyo reproductionkii neefka uu dulinku ama parasite-ku uu soo darsay. Marka wax soo saarkii dhaqaale ahaan iyo wax soo saarkii neefka laga helay hoos u dhac baa ku imanaya. Waxaa kaloo hoos u dhac ku imanayaa tarankii iyo wax soo saarkii taraneed uu markaa neefku uu soo saaray. Hagaag, ta shanaad waxa weeye diarrhea and feces including blood. Waxaa macquula logiga oo astaan u ah noolo fara badan oo ama neefyo fara badan oo parasitesku ku dul noolaayeen. Waxaa lagu arkay diarrhea, shuban daran baa lagu arkay, and feces including blood, shubankaasoo markaa mararka qaar uu dhiig wato. Markaa shuban daran, shubankana lagu arkaa noolayaasha parasites soo darsaan. Toddobaad, worms in the feces, waa markaa meesha ay saxaradu kasoo baxdo oo kale worms ku dhasha weeye amba dulina ku dhasha. Ta sideedaad, visibility of the parasite itself. Waxa macquula in parasite-ka amba dulinka, dulinku ha noqdo mid internal ah ama mid external ah, inuu noqdo mid muuqdo oo kale. Visibility, inuu noqdo mid muuqdo oo kalena dhaawac bay ku keentaa neefkii asaga ahaa. Ta sagaalaad ugu dambeysa, loss of hair and rough of skin or hairs. Waxa macquul ah in uu neefkii timihii iyo dhogortiisii uu lumiyo, skinkiisii wanaagsanaayo tayada lahaa inuu lumiyo ayaa macquul ah. Hagaag, intaas waa intaa, waa astaamaha guud ay ka siman yihiin noolayaasha dulinadu iyo parasitesku ku habsadaan ama ay la soo darsaan. Haddaba parasiteska markaanu ka hadlano waanu soo definition garaynay, astaamihiisana iminka isla eegnay. Haddaba types of parasites baan imika isla eegnaa. Waa maxay Noocyada loo kala qaado parasitesku. Okay, there are two types of parasites. Waxaa jira laba nooc oo parasiteska ka mid ah. Waa internal and external parasites. Waa dulino gudeed waxa la yidhaha, dulino gudeed waxa la yidhaha iyo dulino dibadeed waxa la yidhaha. Waa internal oo dulino gudeed ah and external parasites oo dulino dibadeed ah. Haddaynu ka horeyno external parasites waxay yihiin: these are also referred to as ectoparasites. Waxaa kaloo external parasiteska lagu qeexaa, laguna tilmaamaa, laguna definition gareeyaa inay yihiin ectoparasites. Waa magaca kale, waa magac synonym word, synonym word baa la yidhaha. Waa magaca kale ay ka siman yihiin, kala siman yihiin external parasiteska. Hagaag, they are larger pieces of living organisms. Waa markaa organismo mar waa organism markaa specieskiisu ay yihiin kuwa markaa large living ah, kuwa markaa aad iyo aad u waaweyn xajmi ahaan, skinkooguna waa adag yahay. Of domestic animal, xayawaanada ama xoolaha uu dhaqano ee dab joogtaana ku dhaca ayuu ku leeyahay. They may live on their skin. Wax macquula inay ku dul noolaadaan ayuu ku leeyahay skinkooga sare. In East Africa, bariga Africa marka la eegayo, the most important of the external parasites are ticks, mites and lice. In East Africa, in East Africa marka la joogo, in external parasiteska amba dulino dibadeedka kuwa ugu muhiimsan ee xoolahana dhaqno dabjoogta ku dhacaa waa saddex midoon: waa ticks, waa shilintii, waa mites, waa nooc ka mid ah shilintuna, and lice. Adigu saddexdaniba waa isku family oo wuxuugu waa dulin dibadeed, waa markaa waa qaar laga helo skinka sare ee markaa neefkii ay ku dul noolaayeen. Markaa tickiska, shilinta, waad garanaysaan. Mites and lice-kuna waa nooc, adigu waa waxay isku family yihiin tickiska, shilinta. Tickiska markaa saddexdoodaba midib baynu gudagali doonaa haddii Eebe ogolaado. Tickiska haddaba, tickiska amba shilinta, bal aynu isla eegno horta damageskeeda, dhaawacyadeeda iyo waxyeelada ay u geysato hostiga ay ku dul nooshahay aynu isla eegno. Ticks affect animals. Shilintu waxay saameysaa xoolaha in different ways, including siyaabooyin kala duwan bay u saameysaa. Waxaa ka mid ah haddaba siyaabooyinka ay u saameyso: they act as transmitter vector of certain important tick-borne diseases. Waxay u dhaqmaan inay yihiin oo kale transmitter vector, vector ama walax markaa transmitter oo cudurka faafisa, of certain important tick-borne diseases, cudurro markaa certain oo cayiman oo markaa ticksku sababto. Hagaag, taasi waa ta koowaad. They cause anemia. Waxay markaa neefkii ay ku dul noolaayeen ku sababaan anemia, dhiig la'aan bay ku sababaan. Ta saddexaad waxa weeye they damage the skins and hides of animals as a result from bites. Waxay dhaawacaan, dhaawac halisana u geystaan neefkii sare haragiisa iyo markaa skinkiisa sare, maqaarkiisa sare dhaawac bay u geystaan. Dhaawacaas isagoo ka imanaya bitingka, qaniinyada ay markaa neefka qaniinayaan si ay nafaqo iyo dhiig uga helaan ayuu dhaawacaasna ka imanayaa. Hagaag, taasi waa taa, waa waxyeelada ay u geysato markaa neefka ku dul noolayd. Ciwaan kale aynu eegi doonaa oo tickiskaasi khuseeya oo shilintaasi ay khuseyso, waa types of ticks. Tickiska imisa loo qaybiyaa, noocyada markaa shilinta? There are two types, laba nooc oo shilin ayaa jirta. Soft ticks, Argasidae ayaa la yidhaha. Waa markaa waa shilin soft oo jilicsan amba soft adu, which have a tough leather outer coating and hard ticks. In waana kuwa markaa, waa kuwa markaa skinkooga sare ee dibadeedku uu markaa tough yahay. Waxaa kaloo jira kuwa la yidhaha hard ticks oo loo yaqaano Ixodoidea. Ixodoidea Ixodidae baa loo yaqaanaa, sorry. Waa kuwa markaa waa ticks adag baa la yidhaa, in with a hard shell like covering at the upper surface in males and small area behind the head in females. Hagaag, marka adigu alxaasil labada nooc ee markaa shilintu ay leedahay waa soft ticks iyo hard ticks. Aynu ka socono life cycle of ticks. Aynu isla eegno in wareegga nololeed ee markaa shilintu leedahay. Ticks have four pairs of legs. Shilintu waxay leedahay afar lugood, with undivided crown or oral body. Waxayna leedahay body amba with no division between it. Shilintu physical ahaan waxay leedahay afar lugood bay leedahay, afar lugood oo beer beer ay leedahay, laba beeroo lugood oo laba beeroo lugood ay leedahay sida geel oo kale. Waxayna leedahay body ahaan waxay leedahay body oral oo sida inay goobaab body circle, adigu body oral amba circle, body sidaa usoo goobaabsan oo kale ayay leedahay. Waana markaa body goobaabsan bay leedahay, waana markaa on markaa madaxu xitaa uu ku dhex jiro, madaxu aanu ka gaarhayn. Waxaa markaa shilinta loo kala qaadaa bodygeeda haddii marka la qaybinayo head, thorax iyo abdomen. Headku waa madaxa, thorax waa qaybta dhexe, abdomenkuna waa qaybta hoose. Unlike insects, si ka duwan markaa cayayaanada kale. There are four stages in the life cycle of ticks. Xagan doonina daba inaan ka hadalnaa waa xagane. Waxaa jira afar stage oo ay shilinta nolosheedu, nolosha shilintu macnaa marto. Macnaa waa afar wareeg oo shilinta nolosheeduba ay mar walba iska soo dib noqdaan baa jira. Waa number one waa the egg, waa ugxantii. Shilintu asalkeed waxay ka bilaabataa ugxan. Waxaa ku xigaysa waxa la yidhahaa larve waxa la yidhaha baa ku xigaysa. Waxa saddexaadna soo ku xigaysa waxa la yidhahaa nymph. Waxaa ugu dambeynaysa waxa la yidhahaa adult. Markaa sawir ahaan waa kan, waa kan xagan wey, kan waa eggii, sidan buu wareegsanayaa markaa life cycle-ka shilintu. Waa kan, waa eggii, waa egg, larve, pupae, adult. Marka waa marka hore shilinta nolosheedu waxay ka bilaabataa egg, egg ayay ka bilaabataa. Nin soo yaro dhaweeyo, ugxan ayay ka bilaabataa. Waxay ku xigaysaa waxa la yidhaha larve. Larveku waa markay markaa waxaa saas u yaro dheeraataa. Markay dheeraato waa siduu Ilaahay u abuuro shilinta. Waxaa yaree dheer bay noqotaa. Kadibna waxaa ku xigaysaa waxaa yaree saxarada la moodo ayay noqotaa. Dabeetana shilin caadi oo dhammaystiran ayay noqotaa iyo afar lugood leh, ko burigaa yaree circle-ka. Marka wakaa saaxiibayaal, life cycle-ka shilintuna waad ila aragteen intuu Ilaahay idmayo. Markaa cashirkeena xaggan baan iskaga joojin doonaa maanta. Cashirkeena xiga ayaan cashirkan cashirka xigaan ku qaadan doonaa miteska iyo lysiska hadduu Ilaahay yidhaa. Marka waydankaa saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.